Kaa qarinayaa, dhabbaan ku daawada wada, si baan ku dhoorayaa. Dhamaystaan doortaye, dhabtii aniga ku jecel, adaa dhiigayga iyo ibkaan ka eegayaa, dhaskaan ka qarinayaa, ibkaan ka eegayaa, dhaskaan ka qarinayaa.
Haa, war aad iyo aad, aad iyo aad. War xaliimooyinkii oo dhanba waxay ka qaylinayaan Daaci Bilan rag.
Ragga aynu afar afar iyo laba laba iyo saddex iyo aynu u badbadino inama baan kugu xidhaya. Waa qofaan nolosha ka doorbidataa tiri adaa ku doortay, see hati ugu xidhi kartaa gacan iyo waxaasaan ayaa adna maxaa haysaa intaa isbaark iskugu keenta sheer wax la dhaho. Ilaahayna gurigaa waabu sii dhisaa, laakiin ma bakhaar
Alla gabadhu aqli badanaa, weli ma arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe ii saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aadaad mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Muuqaalkana like-taa ka ilaabin, amar maaha ee waa codsi ka yimi walaalka. Okay, muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado TikTok. Maanta meeshaad geshidba waxaa kaa soo horbaxayaa laba muuqaal: waa heesta Cumeer amba sidoo kale hadallada dareenka leh, dhiirigelinta leh ee baraha bulshada saa u gelgelaya, kaasoo ah hadal ay soo jeedisay gabar baraha bulshada magaca ku leh, magaceedana la dhalaho Daaci Bilan. Gabadhan oo la dhihi karo waxay ka soo dhex baxday Dumarland. Haddaba qodobka koowaad haddaan ku horreysiino, baraha bulshada waxaa gelgelaya. Haddaba youtuberkan Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada saa u gelgelaya, inkastoo dadka reaction ka soo bixinaya amba heesta isku soo dulduubaya ay ka mid yihiin tiimka ay muuqaalada isla duubaan. Dee kuwaas haddaanay u kala kicin, yaa kale u kicin lahaa? Heestii labaad, heestii horan la yaabanayn oo ahayd annagiyo team 27, baraha bulshadan saa u gelgelinay.
Asad Xaaji YouTube-ku waalay, anigana dadkii baan waalay, Deeqoo jinigu waalay, maclimuu sarwaalkaaga ka siibay.
Bal tanna bal midhmidh aynu dul istaagno. Saamiya.
Iyaah, Saamiyihii faraha ayaad ku taataagaysaa, adimaasaa noo golooyo. Mar dambe manu fiirsaday. Arar Saamiya madhagool bay wax u sharxaysaa.
Dadka ugu hore ee heestaas kusoo dulduubay waxaa ka mid ah team 27. Kuwa kale haddaad tiraahdaa soo wada qaado, ma soo qaadan karayo. Waa ilaa 30,000 oo Soomaaliya. Cumeer waxaan dhihi karaa cod baa kugu jiraa noo kaalay, laakiin waa youtuberkii misaad ee mar keliya YouTube iyo fanaanimo isku wada. Talow haddaan soo heeso anigu ma heesi karaya? Ma dhacaysaan filaya. Taas hadday dhacdo, baraha bulshada laga yaacaya. Okay, bal qof kastoo imika Soomaalida 2024-ka qofkuwa hadduu hadli karo wuu heesi karaa. Waana imika yidhaahdaa YouTube-ka hadda, laakiin gabay baa ka dhigay. Okay, halkaasaan kaga gudbaynaa heesaha Cumeer. Isagana waxaa leeyahay imika dembi baa kuu shaqeeyay. Wallaahi billah, ma nin fiican baa mise nin aan hagaagsan? Imika dembi baa kuu shaqeeyay. Heestaadii dadka waa dhegeysiinayaa, anigu waa dhegeystay, qofkani daawanaya u dhegeystay, cid kasta waa dhegeystay. Dembiyo baa kugu socda. Markaa tankii ugu dhaawtay ilaa adaa ugu talagalay in dembi aad guratide.
Haystaan doortaye, dhabtii aniga ku jecel, adaa dhiigayga iyo ku milan dhuuxii jirkaba, wadnaadiga dhexyaa ka eegayaa, dhaskaan ka qarinayaa, dhabbaan ku daawada wada, si baan ku dhoorayaa.
Dhadhami dhadhami waa macaan.
Ilaahay bal heesaa inaga madoobaya. Okay, qaar badan baa is oran doona markii heestii uu raash ka bixiyo la Ilaah naga madoobay arra Soomaaliya. Okay, haddaba muuqaalkeena labaad muxuu ku saabsan yahay? Waa gabadhan oo magaceeda la dhaho Daaci Bilan, ragguna maanta magaceedii ay ka dhigeen Dheeman Bilan. Waa wareeg. Gabadhan ayaa mar keliya baraha bulshada kasoo muuqatay, iyadoo raggiina aada uga farxisay, iyadoo ku dhawaaqaysa hadalladan.
Ragga aynu afar afar iyo laba laba iyo saddex iyo aynu u badbadino, inamada soo dhaweyno, inamadeenna ilaashano.
Okay, haddaba hadalladan iyo waxaas la barbar dhigtaan bal gabadhii hore baraha bulshada soo fadhiisatay,
Nin faqiir ah guursanina.
Taasoo ku dhawaaqaysay ragga xayraamiinta ha guursani. Yaa la guursanaya marka? Okay, haddaba gabadhan maanta raggii aad bay ugu mahad celinayaan, iyagoo leh Daaci Bilan waxay u dhigantaa afartii la sheegayey keligeed ayaa u dhigantaa. Wixii hore qofku markuu lagu yidhi afar baad u dhigantaa, dhaqdhaq bay ahayd, waayo qofkaa lagu leeyahay afar baad u dhigantaa de waa qof doonayay in lagu guursado, in lagu mehersado, lacag, dhul iyo gaadhiyo, waddan dhan goynaysa. Soomaalidan horta waxaad kala yaabaysaa maanta haddaad siraadid guurso amba meherso, adoon meherkii qorshayn ayay gabadhu halkii qorshayn lahayd farxad, awlaad, reereyn, waxyaabahaas, waxay qorshaysanaysaa fadhigii waa 3000, hurdadii baa ka daro 10,000. Walaal iyo ibakaalay, ma fadhiga maan iibsanayaa mise aadan ku iibsanaya?
Saaxiibayaal, kamaradayda dabku iga dantay, aad baa idinka raaligelinayaa.
Xadiis baan idiin sidaa, dacwa idiin sidaa, waana idiin sidaa. Halkii laga filanaya wax yaroo wanaagsan. Ragga faqiirinta ha guursanina, ragga faqiirinta ha guursanina. Marka anuu islaanta hawlaheeda waa ka soo hagjeeda.
Dhallinyarada, gaar ahaan hablaha, maxaad halkan u faraysa?
Waxaa u faraya hablaha, waxaan leeyahay inta hablahaa de eeg hablo dee waxaa la Soomaalidu waa wada Soomaali, laakiin way kala afsaaf Soomaali duwan. Soomaalida waxaan leeyahay weliba muxuu gabdhaha weliba aan waxaan odhan lahaa islaamaha wax kale inagu soo kordhiyeene, ragga aynu afar afar iyo laba laba iyo saddex iyo aynu u badbadino, inamada soo dhaweyno, inamadeenna ilaashano. Anoo weliba horta waxay barteen daacimin, anoo daaci bilana.
Daacibad noqotay.
Anoo daaci bilana waxaa odhan lahaa, wallaahi Soomaali haddaynu nahay, ka ilaa iyo halka u dambaysa joogiyo ka halka usoo horreysa joogaba, Soomaali haddaynu nahay horta wallaahi waa dadka ugu wanaagsan. Horena waa kuugu sheeg hablaha, waxaa odhan lahaa marka daaci bilan baa idinla hadlaysay, fahma bahasha. Waxaa odhan lahaa ragga Soomaalida aynu ilaashano. War Ilaahay wuxuu ina siiyey rag raggii ugu wanaagsanaaye, aynu ilaashano. Hanti baan kugu xidhaya waa qofaa nolosha ka door bidataa tiri adaa ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa? Gacal iyo waxaasaan hayaa, adna maxaa haysaa? Intaa isbahalka iskugu keenta sheer wax la dhaho, Ilaahayna gurigaa waabuu sii dhisaaba. Laakiin ma bakhaar buu iibsanayaa mise dhulal buu iibsanayaa? $30,000, $40,000, $20,000, waxaas ma jirtaniyo. Wallaahi horta adduunka Ilaahay uu hormaray, wax tiknolojiyad la dhaho, bare bulshooyin, wax kasta waa la isticmaalaa. Haddii maanta Muqdisho wax ka dhacdo, ka adduunka halka u dambeeya jooga ayaa ogaada. Somaliland hadday wax ka dhacaan, qof kasta wuu ogaanayaa. Walow ay tiri islaamaha doox lagu sii kufsadaa subaxii, me allaaliya meelay ka keentay walle iyo xitaa magac kaley ku darsatay, waxaas islaamuu raadinay. Annagoo dhalinyaraabaan garanayna islaantu maxaa afaaraha geliyey. Anu horaan u sheegay, qofka weyn markuu weynaado waa ilmahoo kale. Ilmaha maskaxdiisu ma hooseeyo. Hadduu qofku weyn yahay waa ilmahoo kale. Anu xabadda waa u fahmay ragga Soomaalida nacsin. Anu waxaas malaa waa mashruucay ragga ajaaniibta dumarka u wadaanba hablaha. Kan sida samee, ninku waa sida, kan kale waa sida. Anu waxa aaminsanahay adduunka Ilaahay abuuray, wallaahi been kuu sheegi maaye, intuu rag abuuray raggii ugu sharafta badnaa, ugu qiimaha badnaa, ugu geesna inuu Soomaali ka dhaliyay.
Bilan, halkaa su-aal baan kaa weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, ragga ajaanibta ah ma guursan lahayd?
Anuu nin sharaftayda garanaya oo cisigayga garanaya oo karaamadayda garanaya oo anoon xanuunsanayn isha iga fahmaya, xitaa hadda isma qabno ama walaalkayna maaha, waba qof dhalinyar maraya, walaala maxaa kol anoo helaya, maxaa ajanabi ii geynaya? Xoog iyo xoog baa uga soo jeedaa.
Markaa ragga faqiiriinta adiga agtaada, bal dhinacaaga ka waran xagga faqiirinta, sidaad isku tihiin?
Horta fiqiir fiqiir.
Qof lacag haysta maaha, qof lacag waayey maaha faqiir. Faqiir qalbigaa faqiir laga noqdaa. Marka waxaan leeyahay hablaha Soomaalida ay arrinkaa qaar badan baa taageera, qaarna way diideen. Kuwa diiday baa ku jira. Marka waxaan leeyahay hablaha fikirka ila qaba inay diideen, fiqiir haddaa maqasho maaha nin aan waxba haysan. Wallaahi bilaahi, fiqiirna waxa laga noqdaa qalbiga. Waxaan leeyahay nolosha gebigeeda oo dhan, dunida dhan gebigeeduba meel lacag tar. Xitaa iyadu berigii aroorsanaysa, munadaas berigii aroorsanaysa, waa taariikhdeedaan baaray. Ninkii koowaad ee dhowr nin bay guursatay, laakiin ninkii koowaad ee guursatay fiqiir buu ahaa. Kii koowaad u horreeyey fiqiir buu ahaa. Markaa nolosha fiqiirnimadu waa nolosha ugu wanaagsanba, waa nolosha maanta. Amire, adaa midku weydiinaya: qofaad adduunka Ilaahay iska xulateen, ninaad ragga adduunka saaran oo dhan ka soo xulatay, aad tiri aduunba aniga ileh, isaguna dumarka oo dhan kaa soo xidhay, sabab allaaliya sababaad hanti ugu xidhaa ayaan jirin. Midda kale aan kuugu daray, hablaha mid baa u sheegaya: nolol marka la leeyahay nin uun maaha nolosha. Gabadhuna nolol bay u baahan tahay, ninkuna nolol buu u baahan yahay. Labaduba isku baahatay. Anugu waxaan aaminsanaya guurka laguu sheegaya share wax la yahay. Share waa garanaysaa, wax yahay inuu yahay baa ku sheegaya. Nolosha gebigeeduba waa share. Qofkaan nolosha ku midoobaynaa, haddaan waxayo waxaan hayaa wixiisi, hadduu isagu waxayo waxay bahg wuxuu hayaa waxay. Markaa nolosha dhana laguu sheegaya waa share. Hablahana waxaan leeyahay, haddaa maanta fiqiir ha guursanina kale, gabadhan iyada cimrigeedu way dhammaysatay, wallay ka tacimi uma naamna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaanba. Waa Amiiro Shara, Amiiro Shareed kasoo dhex salaamaysa. Galabta waxaa nagula sugan goobtan Bilan Maxamed Axmed. Bilan, soo dhow, kusoo dhow page-ka Amiiro Shara.
Waa dhowahay, aad iyo aad baa ku salaamaya adigii asxaabta kugu xidhanba. Amiiro Shirana aad iyo aad baa u salaamaya.
Maasha Allah, waa kaa qaaday weliba intaad islaantay in ka badan. Bilan, maanta su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo deegaanadii iyo waddankii kaa weydiiyo. Markii la soo dhowow.
Waa dhowahay mar labaad.
Su-aasha ku weydiina waxay ku odhanaysaa: waxaa maalmo dhowey toole soo baxday waddankii aad ku sugnayd, waxaa soo baxday shiikhad la yidhahdaa Daaci Muno. Marka waxay ka hadashay ragga faqiiriinta inaan la guursan karin. Arrintaa fikrad nooceeyaad ka qabtaa?
Wallaahi horta islaantaasi waxay ahayd, ma maqashay waxaas mallaarag buha, waxay ahayd waddankay booqasho yar ku timi. Soo markaa may ahayn dadkan la gargaranayana may ahayn. Markaas xadiis baan idiin sidaa, dacwa idiin sidaa, waana idiin sidaa, halkii laga filanaya wax yaroo wanaagsan, ragga fiqiirinta ha guursanina, ragga fiqiirinta ha guursanina. Marka anuu islaanta hawlaheeda waa ka soo hog jeeda, xoog iyo xoog baa uga soo jeeda.
Markaa ragga faqiiriinta adiga agtaada, bal dhinacaaga ka waran xagga faqiirinta, sidaad isku tihiin?
Horta fiqiir qof lacag haysta maaha, qof lacag waayey maaha fiqiir. Fiqiir qalbigaa fiqiir laga noqdaa. Marka waxaan leeyahay hablaha Soomaalida ay arrinkaa qaar badan baa taageera, qaarna way diideen. Kuwa diiday baa ku jira. Marka waxaan leeyahay hablaha fikirka ila qaba inay diideen, fiqiir haddaa maqasho maaha nin aan waxba haysan. Wallaahi bilaahi, fiqiirna waxa laga noqdaa qalbiga. Waxaan leeyahay nolosha gebigeeda oo dhan, dunida dhan gebigeeduba meel lacag tar. Xitaa iyadu berigii aroorsanaysa, munadaas berigii aroorsanaysa, waa taariikhdeedaan baaray. Ninkii koowaad ee dhowr nin bay guursatay, laakiin ninkii koowaad ee guursatay fiqiir buu ahaa. Kii koowaad u horreeyey fiqiir buu ahaa. Markaa nolosha fiqiirnimadu waa nolosha ugu wanaagsanba, waa nolosha maanta. Amire, adaa midku weydiinaya: qofaad adduunka Ilaahay iska xulateen, ninaad ragga adduunka saaran oo dhan ka soo xulatay, aad tiri aduunba aniga ileh, isaguna dumarka oo dhan kaa soo xidhay, sabab allaaliya sababaad hanti ugu xidhaa ayaan jirin. Midda kale aan kuugu daray, hablaha mid baa u sheegaya: nolol marka la leeyahay nin uun maaha nolosha. Gabadhuna nolol bay u baahan tahay, ninkuna nolol buu u baahan yahay. Labaduba isku baahatay. Anugu waxaan aaminsanaya guurka laguu sheegaya share wax la yahay. Share waa garanaysaa, wax yahay inuu yahay baa ku sheegaya. Nolosha gebigeeduba waa share. Qofkaan nolosha ku midoobaynaa, haddaan waxayo waxaan hayaa wixiisi, hadduu isagu waxayo waxay bahg wuxuu hayaa waxay. Markaa nolosha dhana laguu sheegaya waa share. Hablahana waxaan leeyahay Haddaa maanta faqiir ha guursanina kale, gabadhan iyada cimrigeedu way dhammaysatay, wallay ka tacimi uma naabna. Iminka inta yara qarqaraabadkaa ee annaguna daaha sii soconno, intaasi doonsayna sii waasho. Faqiir Ilaahay waadaan ku nin faqiiro 100 jeer faqiira, weli qalbigaa taajiga la noqdaa. Waxaa la yidhi marka guur xalaala socdana, Ilaahay baa wadada wanaagsan ku hanuun. Maanta haddaa Ilaahay yidhaahdo, "Ilaahayow, ninkaasaa istamacnay, waxna ma haysano, Ilaah adaa ku tala saaran." Waa qof Ilaahay tala saartay, wax kaloo u baahanya ma jirto. Wabilaahi tawfiiq. Nin faqiiraa guursanin.
Markaa faqiirinta waa taageersatay adigu, maasha Allah.
Anuu si wanaagsan wanaagsan baa u soo dhaweynaya. Nin Soomaaliya oo faqiira dunidaba lagama helayo, alxamdulilah baa le.
Bilan, adigu ma guursan lahayd nin faqiira?
Anuu waa guursanayaa, I am ready, diyaar baane, faqiir welcome.
Bilan, su-aasha xigtaan ku weydiinayaa, Daacimuno markii wadanka laga taxriiray ee ma garanaysaa loo qabtay maalmo gudahooda inay ka baxdo, hadda waxay soo sheegtay amniga magaalada ay ka tagtay inaanu sugnayn, gaar ahaan xagga dumarka. Arrinta maxaad ka leedahay?
Wallaahi horta adduunka Ilaahay u hormaray, wax tiknolojiyad la dhaho, bare bulshooyin, wax kasta waa la isticmaalaa. Haddii maanta Muqdisho wax ka dhacdo, ka adduunka halka u dambeeya jooga ayaa ogaada. Somaliland hadday wax ka dhacaan, qof kasta wuu ogaanayaa. Walow ay tiri islaamaha doox lagu sii kufsadaa subaxii, me allaaliya meelay ka keentay walle iyo xitaa magac kaley ku darsatay, waxaas islaamuu raadinay. Annagoo dhalinyaraabaan garanayna islaantu maxaa afaaraha geliyey. Anu horaan u sheegay, qofka weyn markuu weynaado waa ilmahoo kale. Ilmaha maskaxdiisu ma hooseeyo. Hadduu qofku weyn yahay waa ilmahoo kale. Faqiira guursanina, islaamahan ku arkay halkaa dooxa lagu kufsanayo. Waxaas waxa la ka jiraa ma jiro. Somalilandna waa la wada garanayaa. Haddii qof qof kufsadana waaba laysmaqlaa. Kufsigana Somaliland wuxuu ka yahay baa kufsiga wuxuu ka daran yahay qof qof dilay ayuu la mid yahay kufsiga Somaliland ka dhaca.
Bilan, waa mahadsan tahay. Su-aasha xigtaan ku weydiinaya, maalmahan ilaa shalay ilaa maanta socialka waxaa haysatay maamo eedo u soo jeedinaysa dhanka dumarka oo hablaha dhallinyarada ah, kuna sheegaysa, ma garanaysaa, inay xanuunada iminka haya iyo jawiyada kale iyo arrimaha ay ku jiraan inay xaaladay sababaysa. Sideed u aragtaa?
Horta waa kuu sheegay, wallaahi waxaan ku uri gabadh iyadna maalinta waxay la socsocotay Daacimunay la socsocotay, Suceed baa la dhaafilaya. Marna raggay dhinaca ragga waa sidan, dumarka iyagaa sidan ku sameeya, iyagaa kan ku sameeya. Walaa mid kuu sheego, waar islaan cimrigeedii soo qaadatay oo wakhtigeedii soo qaatay, sabab allaaliya qofka hadduu wax ku waxa la yidhi magaranaysa, qofka markaa waraysanayso ama markaad isodhanayso qofka warayska qaad, horta qofkani jimsi ahaan iyo qalbi ahaan ma dhammaystiray. Markaa qof noloshiisii isagu soo qaatay, wakhtigiisii soo qaatay, inuu hablaha yara iminka soo kacaye ee noloshu cusub tahaye ee wakhtiga wanaagsan sugaya in maskaxda ka sii waalaanoo ninbaa sidan iminka hablihii rag islaamahan waxay nacsiinaya ragga Soomaalida dumarka nacsiinaya. Anu xabadda waa u fahmay, ragga Soomaalida nacsiinaya. Anu waxaas malaa waa mashruucay ragga ajaaniibta dumarka u wadaanba hablaha kan sidan samee, ninku waa sida, kan kale waa sida. Anigu waxa aaminsanay adduunka Ilaahay abuuray, wallaahi been kuu sheegi maaye, intuu rag abuuray raggi ugu sharafta badnaa, ugu qiimaha badnaa, ugu geesna inuu Soomaali ka dhaliyay.
Bilan, halkaa su-aal baan kaa weydiinaya. Waxaan ku weydiinaya, ragga ajaanibta ah ma guursan lahayd?
Anuu nin sharaftayda garanaya oo cusigayga garanaya oo karaamadayda garanaya oo anoon xanuunsanayn isha iga fahmaya, xitaa hadda isma qabno ama walaalkayna maaha, waba qof dhalinyar maraya, walaala maxaa kol anoo helaya, maxaa ajanabi ii geynaya? Waa bilaahi tawfiiq. Wax ajanabi la yidhaha horta baabka inaga xidh baa Soomaaliya helaya, maasha Allah. Ilaahay noo daayo. Wallaahi inamada Soomaalida, wallaahi meel kasta adduunyada daafeeda ka joogaan, wallaahi waa wada taagay. Xitaa waxaa Ilaahay ragga Soomaalida horumar wanaagsan noo wada gaarsiiy.
Bilan, su-aashii ugu dambeeyey ee aan ku weydiinayo, dhallinyarada gaar ahaana hablaha maxaad halkan u faraysa?
Waxaa u faraya hablaha, waxaan leeyahay inta hablahaa de eeg hablo dee waxaa la Soomaalidu waa wada Soomaali, laakiin way kala afsaaf Soomaali duwan. Soomaalida waxaan leeyahay weliba muxuu gabdhaha weliba aan waxay odhan lahaa islaamaha wax kale inagu soo kordhiyeene, ragga aynu afar afar iyo laba laba iyo saddex iyo aynu u badbadino, inamada soo dhaweyno, inamadeenna ilaashano. Anoo weliba horta waxay barteen daacimuna, anoo daaci bilana.
Daacibaad noqotay.
Anoo daaci bilana waxaa odhan lahaa, wallaahi Soomaali haddaynu nahay, ka ilaa iyo halka u dambaysa joogayo ka halka usoo horraysa joogaba, Soomaali haddaynu nahay horta wallaahi waa dadka ugu wanaagsan. Horena waa kuugu sheeg hablaha, waxaa odhan lahaa marka daaci bilan baa idinla hadlaysay, fahma bahasha. Waxaa odhan lahaa ragga Soomaalida aynu ilaashano, War Ilaahay wuxuu ina siiyey rag, raggii ugu wanaagsanaaye aynu ilaashanno. Hanti baan kugu xidhaya waa qofaan nolosha ka doorbidataa tiri adaan ku doortay, see hanti ugu xidhi kartaa? Gacal iyo waxaasaan hayaa, adna maxaa haysaa? Intaa isbahalka iskugu keentar sheer wax la dhaho. Ilaahayna gurigaa waabuu sii dhisaaba, laakiin ma bakhaar buu iibsanayaa mise dhulal buu iibsanayaa? $30,000, $40,000, $20,000, waxaasi ma jirtaniyo. Adna waxbaa haysa, adna waxbaa haya. Guurku hablu waxay moodaan inuu ninku nolosha u baahanya. Horena taana xagga hore waa ka yidhi, ninkuna nolol buu u baahanya, gabadhuna nolol bay u baahantay. Markaa waxaan leeyahay ragga Soomaalida aynu badsano, ilaashano. Tii midh haysatay bal de soo sharsheergareeyo, laba iyo saddex iyo afar iyo dadka aynu ragga usii badino hawshaan le.
Hadda markaa waxaad leedahay waxaanu dhegaysan doonaa Daaci Bilan. Daaci Bilan halkee ayaanu kala xidhiidhi doonaa? Kolley hablo badan baa xiisayn doona programkaas.
Hambila meekasta adiga de page-ka Amiiro Shirow laygama waayo. Amiiro Shirow baa igala soo xidhaysaa. Daaci Bilanna way soo baxday maanta laga bilaabo. Raggana waxaa leenahay Ilaahay idin barakeeya, idinkuna hablaha u naxariisto. Markii hore baa u naxariisan jirteen, saa ugu naxariisan jirteen.
Ugu sii naxariista.
Haa, ugu sii laba jibaar.
Halkan waxaanu taageero ballaaran uga nahay haddaanu nahay dhallinyarada, gaar ahaan reer Muqdisho iyo deegaanka Soomaalida oo dhan, Daaci Bilan oo u soo baxday hablaha.
Sariflaha Miisaan Money Exchange. Miisaan Money Exchange wuxuu diyaar kugu yahay 24-ka saacadoodba inuu kugu shaqeeyo offline iyo sidoo kale online-ba. Haddaba haddii aad mobile ka dhex bedelanayso, ka dhex bedelo nambarkiisa gaaban 321327. Sidoo kale Miisaan Money Exchange sariflayaasha kale wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu kugu shaqeynayaa hab online ah, isagoo lacagta doolarka iyo kaashka kuugu bedelaya qiimaha suuqa u sarreeya. Hadda lacag u dirso oo hadda hel. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambaradiisa gaaban.